بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وال إن شاء الله تعالى. Waxaynu ka ambaqaadi doonaa xanaheenii ahaa barashada Qur-aanka Kariim. Jiskii aynu soo dhammaynay hore insha Allahu tacaala jiz tabaarigna waxaynu ka bilaabi doonaa Suurat Almursalaat. Suurat Almursalaat bisinka in badan baynu soo sharaxnay, waan dul mari doonaa un insha Allahu tacaala. Higaada in badan baynu soo sharaxnay. Waxaan doonayaa inaan iminka duuduub jiskan aynu si aynu sii wadno wixii u baahan faahfaahinun inaan sii sheegno, laakiin fadaxihii, damihii, kasrihii waa soo wada baratay. Wixii su-aale ama barasho ku baahan haddaad doonayso inaad ku noqoto qeybta alifbaada fiican. Haddii aad doonayso qeybta xuruufta si ay isugu xidhmaanna, qeybta alifbaada ku noqo, juzcamana si fiican ugu noqo insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caadiyan markaad Qur-aanka akhriyayso, markasta waa inaad Qur-aanka kitaanka iska naartaa oo tidhahdaa acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Suuraddana waxaa ka horeeya bisinka bismi illaahi araxmaani araxiim. In badan baan sharxay bisinka, markaa ku noqo juzcama. Waaw baa ugu horeeya. Halkan waxaanu in badan sheegnay oo nidhi hamsahaasi waxaa la dhahdaa hamsatul wasl, oo wuxuu yimaadaa marka la doonayo in laba kelmadood isku xidho, ama wuxuu noqon karaa wixii lagu tallaabayey, lagu dhawaaqayay xarafkan sukuunka ah. Oo haddaad iminka wogu ka goyso oo woga aanu ku jirin halkan, waxaa loo akhrin lahaa almursalaat, haddii tusaale ahaan oo kale aad carabida akhrido. Laakiin iminka waawgan maadaama halkan hamsatul wasl yahay, waa laga boodaya, laamka lagu akhriyaya. Walmursa, laamkana fatxaa saaran, aliftana ha iloobin. Walmursalaati curfaa. Tanwiintan caadiyan madkan xarakateynka ah in badan baan sheegay, waxaan Carabta markay istaagayso waxay ku istaagtaa, waxay ka dhigtaa aliftaasi tanwiinta saaran, waxay u bedeshaa tanwiintaasi alif ay u bedeshaa. Curfaa. Falcaa, laba xaraka jiid. Falcaasifaati casfaa. Waawgan iyo nuunkana isku akhri. Halkan waa alifta iyo laamka ka bood. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira laam alqamariya iyo laam shamsiya. Laam shamsiya waxa weeyaan marka xarafka saddexaad ama xarafka laamka ku xiga uu shidan yahay, xarafka laamka uu sukuun saarayna waxa la yidhahdaa qamariya, kaana hadda waxa la yidhahdaa shamsiya. Wannaashiraati nashraa. Fal fa'dan waxaad ku dhufataa laamka, aliftaa ka bood hamsat wasligaasi. Fal fa, fa'da fatxa saaran, alifaa ku xigta, aliftana waxaa la yidhahdaa alif sagiira oo musxafka saasaa loo qoraa. Falfaariqaati farqoo. Fa'danna waa la mid. Falmulqi, qofka kasra saaran, yaa baa ku xigta, fatxa saaran yahay. Falmulqiyaati dikraa. Cayn iyo daal kuma saaran. Cud, ra'danna waxay ku xigtaa alif tanwiin saaran tahay, oo ra'da iyo isla tanwiinta iyo aliftii u wada socdaan, oo ah loo akhriyi lahayd markaad higaadii soo baratay ran, rin, run, wanigii soo baranay higaada tanwiin la akhriyayo. Cudran imka muuji oo nuun ka dhig. Tanwiintu sideeda waa nuun lagu dhawaaqayo oo aan laakiin la qoraynin, oo imika maadaama halkan alif ka dambeyso xukunkaa u dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la akhriyayaa ra'dii, waxaa loo akhriyayaa tanwiinteedii waa la muujinaya. Cudran aw nudraa. Inna nuunkan shidan badan baa sheegay, hadduu nuunku shidan yahay iyo miimku mar kasta quna la siiyaa oo lagu xejiya xarakateyn. Inamaa xarakateyn waxaan uga jeedaana inta la akhriyi lahaa laba xarako oo xaraf laba xarakaysan, nuun iyo nuun oo kale xarakaysan, na na intaad ka akhriyi lahayd qadarkeeda la jidaya. Inamaa u halkan waa madu bilwaaw, kaasna waa madu bilalif, in badan baa soo sheegay. Tuucaduuna lawaaqic. Faida nujuumu, nujuumu nuunka ku xiji markaa. Faidan oo imika waxaad ka boodaa aliftaas hamsatul wasliga, laamka, daalka waxaad ku dhufataa. Faida nujuum da'da nashad, waxaan jeedaa cafwan, damasi tu, miimkana hoos dhow tumisat. Wa idaa buu ahaa asalkeedii, laakiin daalkaasi halkaas siinkaasa lagu dhufanaya iminka, oo xarafka iyo xarafka iyo xarafkaba lama akhriyayo. Waida asamaau, madkan waxaa la yidhahdaa madul waajibun muttasil. Maalintii dhiban soo akhriyanay, afar xaraka la jidaya.
Waida asamaau furijat. Waida l g, laamka u fiirso, daalka iyo laamka. Waida alji, ba'dana alifaa ku xigta. Waida aljibaalu nusifat. Waida arusulu, ra'da iyo siinka iyo laamka, inkastoo ra'du shad saaran yahay, saddexdaba damo sii. Waida arusulu uqi, qofka waxaan saa u yidhi maadaama uu saaran yahay hoos dhow, waxaa kaloo saaran shad oo la adkeynaya, laba xaraf oo isku xiga weeyaan. Uqitat. Liayi yawmin ujilat. Waxay isweydiinayaan dadka qaarkood, miimkan tanwiinta maxaad u muujisay maadaama uu hamsa ka dambeeyo? Waad muujinaysaa liayi yawmin, ya-dana shadkeeda muuji, ayi a'dana muuji, lia, liayi yawmin ujilat. Aynu ku noqono in kalenu soo qaadano. Liayi yawmin ujilat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Liyow, i laam kasra iyo ya fatxa saaran tahay iyo waaw sukuun, yawmi, miimkana laamkaa ku dhufo. Liyawmil, liyawmil fasl. Markaad adigu istaagayso xarakada ha muujini laamka, waxaa tirahdaa sukuunsi, waxaa tirahdaa liyawmil fasl. Wamaa, halka mid baa dhashay, waa la jiidayaa. Wamaa a xaraf mad iyo sababtii madka oo ah hamze iyo sukuun, hamsa dhashay maka afar jiid. Wamaa adraaka maa yawmu, marka miimka laamka ku dhufo, wasligan ka bood. Yawmu lfasl. Waylun yawmaidin lilmukadibiin. Laamkaana shad, daalkaana shad. Lilmukadibiin. Alam nuhliki, alam nuhliki, kaafkan laamka ku dhufo marka. Nuhliki alawaliin. Thumma, halkan miimkan shad baa saaran, ku xiji qunnasi. Thumma nutbi, nutbi, nuun ta sukun saaran tahay. Nutbicu hu hu, miimkanna damahan waxay ku dhifsataa laamkaasi, waxaa tira markaa nut waa nuun iyo ta iyo ba, dama iyo sukuun iyo kasra, nutbi, nutbicuhum alaakhiriin. Kadalika, haliftaa yar haydhoobin. Kadalika nafcalu bilmujrimiin. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. In sha Allahu tacaala halkaasaynu ku joojin doonaa. Ilaahay ha inagu anfaco qadaray, Ilaahay waan baqaadi doonaa insha Allahu. Wasalaamu raxmat ullahi wabarakatu.